Warqaddii uu soo baxsaday. Warqadda waxaa ku qorneed: qofka qalbiga wanaagsan wuxuu ka fiican yahay ama ka qaalisan yahay dahab kasta oo dunida saaran. Furayaashan aa ujeedid waa dukaan aan aniga leeyahay. Waxaan in muddo ah raadinayay dukaankaygaas qof iiga shaqeeyo oo daacad ah oo aamin ah oo akhyaar ah. Ugu dambeyna qofkii aan raadinayay waan u helay dukaankayga. Qofkaasna waa adiga, wiilkayga Xamsow. Saacadan laga bilaabo furayaashaas adiga kugu wareejiyey, dukaankaygana adigaa mas'uulka ah. Wiilkii Xamse ahaa indhihiisa ilina kasoo taraaraxday. Wuxuu yidhi: sababta aan kuu doortay waxay tahay maalintii aa i caawinaysay adiga waxaa arkaysay qof bini aadan ah oo caawin u baahan, laakiin dad kale waxay arkayeen oday duq ah oo faqiir ah ayay ii arkayeen, waana sababta ay ii caawin waayeen. Wuxuu yidhi: dunida aan ku noolnahay waxaa buuxa daaro dhaadheer, dahab iyo doolar, wax walba oo maal adduun ay dul saaran yihiin, laakiin dunidaas weyn oo ujeedid, yacni waxa ugu yar ee laga helo waxay tahay qof qalbi wanaagsan. Yacni hantida laga helaayo iyo in dad qalbi wanaagsan la helo waxaa aada u yaroo dhahay qof qalbi wanaagsan inaa heshid aaday u yar tahay.
Abka Ramaad Bay waa ab kuu sahlaya adiga oo jooga goobtaada shaqo, nasiina ama gurigaaga inaad asxaab, ehel ama shaqo wadaag aad u diri karto qarashkii aad doonto. Ramaad Bay waxaad ku isticmaali kartaa 20 gobol oo Maraykana sida Texas iyo California, adigoo u diri kara lacag guud ahaan Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto Etoobiya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer in xiriir wanaagsan lala leeyahay bangiyada Etoobiya, qofkii doortana loogu diri karo, weliba sarafka ugu fiican ama ugu macquulsan ayaa lagu siin doonaa. Jooji walwalka, hadda la soo deg abka Ramaad Bay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran Xogmaal Media. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Tabi Boogahayga, xalaqadiisii 11aad. Xalaqadeena maanta qisadan kusoo tabinayna waxay la magac baxday Sanduuqii Guusha ama Sanduuqii Riyada, saa doontidba dheh. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa wiil lagu magacaabo Xamse oo ku noolaa magaalada Dubai. Xamse wuxuu ahaa wiil aada u yar. Wuxuu ka qalin jibiyey dugsiga sare. Awood umuusan lahayn inuu jaamacad galo si uu iskaga bixiyo qarashaadka jaamacadda. Inta lagu guda jiray maalmihii uu shaqada raadinayay, maalin ka mid ah isagoo dhex socda suuqa wuxuu damcay inuu cabo biyo, maadaama qoraxdii aada u kululeed, yacni 6 saac duhurnimay ahayd. Wuxuu islahaa marka biyo qabow cab, saa usii wadatid inaa shaqa raadiskaada sii wadatid. Marka wuxuu joogaa suuqa magaalada. Dadka qaar waxay ku mashquulsan yihiin dahab inay gadaan, dadka qaar waxay ku mashquulsan yihiin dukaamo barfuun iyo caraf lagu gado. Waa ognahay Dubai markii la maqlo waxaa lasoo xasuustaa dahab iyo caraf. Qof walba nolol maalmeedkiis buu dhinaciisa ka wataa. Bes isagoo cabitaankii cabahay oo taagan meesha wuxuu kor dheer ka arkay oday waayeel ah oo boorso weyn wado, oo la dareemayana boorsada inuusan qaadi karin. Hadda waa suuqi weynaa dhexdiisa. Saanu u fiiriyey wiilkii yaraa Xamse, cabitaankii u dhigay, wuu u imaaday. Wuxuu dareemay marka oday inuu caawin u baahan yahay oo uusan qaadi karin boorsada. Wuu u imaaday, wuxuu yidhi: "Adeer, maku caawiyaa?" Odayga intuu kor usoo fiiriyey wuxuu dhahay: "Oo markaa i caawinaysid, yacni ani maa lacag ku siinayo, maxaa iga caawine?" Markaasaa wiilkii yaraa ee Xamse wuxuu ugu jawaabay odaygii: "Mararka qaar qofka lacag ma u baahno si uu wanaag u sameeyo. Yacni si uu wanaag u sameeyo qof insaan qof kale wanaag ugu sameeyo, yacni lacag main ma u ahan." Bis odayga wuxuu dhahay: "Wiilkaygii oo wiil fiicanaa tahay, bal waa tanaay, boorsada ii qaad." Boorsadii u dhiibay, wuu usoo qaaday ilaa iyo gurigiisi uu imaaday. Odayga marka wuxuu deganaa guri weyn oo qasri ah oo aad dareemaysid odayga inuu yacni taajir yahay, laakiin odayga muuqaalkiisa markii la arko wuxuu u egyahay qof oo faqiir oo waxba haysanin, yacni duqnimadii ka daba imaatay. Bes markuu albaabka la gaaray wuxuu yidhi: "Hay adeer, gurigeyga waa kana." Wiilka yaraa Xamsa wuxuu dhahay: "Adeer, haye, boorsadaad waa kuu keenay, insha Allah anna hadda xaafaddaa sii aadaye, bal Ilaahay garabkaaga ha galo." Odayga wuxuu yidhi: "Maya wiilkaygiiow, maynaa gurigayga imaataa iska laabanaysaa? Maya, guriga gudaha usoo gal, soo dhawow." Wiilka gudaha loo soo geliyey. Guriga waxaa joogtay marka gabar oo uu dhalay ninkii odayga ahaa oo duqa ahaa. Wuxuu yidhi: "Adeer, soo dhawow, gabadhan anigaa dhalay, Halkan gabadha ii joogto, barasho wanaagsan, aniga gurigeyga waa kana, waxaa iiga baahatid waa iigu imaan kartaa. Bis cabitaana loo keenay, qadaa loo keenay, si odayga waa sheekeysteen, waqtigii wada qaateen. Kadib wuu soo baxay. Marka markuu soo baxaayey, odayga wiilkii yaraa Xamse wuxuu soo dhiibay sanduuq yar oo afaragees ah. Wuxuu yiri, sanduuqaana qaad, markaa gurigaaga tagtid fur. Hayou dhahay, adeer diyaar waa. Wiilkii Xamsaha markuu guriga kusoo laabtay, wuxuu furay sanduuq yar ayaa loo soo dhiibay. Wuxuu is yiri, bal sanduuqan fiiri maxaa ku jiro. Sanduuqii markuu furay waxaa ku jiray warqad kor, marka warqada usoo jirtay iyo furayaalaa ku jireen. Furayaashii warqada, marka warqadaa soo koreysay, warqadii soo baxsaday. Warqadda waxaa ku qorneed: qofka qalbiga wanaagsan wuxuu ka fiican yahay ama ka qaalisan yahay dahab kasta oo dunida saaran. Furayaashan aa ujeedid waa dukaan aan aniga leeyahay. Waxaan in muddo ah raadinayay dukaankaygaas qof iiga shaqeeyo oo daacad ah oo aamin ah oo akhyaar ah. Ugu dambeyna qofkii aan raadinayay waan u helay dukaankayga. Qofkaasna waa adiga, wiilkayga Xamsow. Saacadan laga bilaabo furayaashaas adiga kugu wareejiyey, dukaankaygana adigaa mas-uulka ah. Wiilkii Xamse ahaa indhihiisa ilnaa kasoo taraaraxday, yacni wuxuu dareemay farxad. Intaasoo maalin, intaasoo biloodoo waddo ku laalaabanayay, qorax uu wareegayay, shaquu waayey, juhdi walbuu geliyey, dadaal walbuu geliyey, Ilaahay wuxuu qadarayay shaqada meeshuu asaga ka raadinaya meel ka fudud inuu Ilaahay ka siiyo. Odaygaas uu caawiyey darteed aa dukaan dhan loogu wareejiyey furayaashiis oo mas-uul looga dhigay. Maalintii xigtay wiilkii Xamse ahaa wuxuu soo aaday dukaankii odayga. Bes dukaankii uu furay, wuxuu arkay dukaan weyn oo dhinac baayada looga gadaayo, dhinac dahabka saaran yahay, dhinac barfuun iyo caraf caraf ka saaran tahay. Waaba dukaan keliya u baahnaa in yani qof gado unbu u baahnaa dukaanka. Waa dukaan camiran oo dukaamada ugu waaweyn magaalada ka mid ah. Ilaahay amarkiis dukaankii uu ka shaqo bilaabay. Waa kan soo xol dukaanka furaayo, macaamiil badanaa imaatay dukaankii. Odayga wuuba ku aaminay wiilka, wuxuu ka dhigay inuu wiilkiisa yahay camal. Xitaa maxaa la dhahaya, maxaa gada iyo maxaa soo kordha lama dhaho. Lacagta xisaabta intaana bisha imaata dhag. Dadkii xaafadda oo wiilkii yaqaanay ilaan isbedelkiisa arkeen. Moogtaa qofka dee markuu nolol kasoo baxo nolol kale imaado, isbedelkiisa waa la arkaa. Waxaa arki jiray ninkaanoo fanaanad yar oo caliyaha iyo surwaal sports iska wato oo shaqa raadis iskaga jiro, rafaadsanaayo, maantana qoraxda kusoo wareegi jiro, isagoo madow guriga imaan jiray arki jireen. Waxay arkeen ninkii oo kaal iska arag labisanayo, dhexda dhuuqsanayo, oo subax walba dheelmanayo, boorsada kombyuutarka saas gacanta ugu wato. Ama kaa sidee ku dhacday ninkan shalay miya daraad looba faqiir ahaayee, sidee ku dhacday in maxaa la dhahaye uu saan iskugu bedelo, dharkan labiska intuu ka keenay, dukaankaas yaa u leh, intay ka dhacda dhaadan waa iska taqaanaa. Ninkan waxba kama maqanana adduunkiisa, shaqadiisa unbuu sii horumariyay. Asaga iyo adeerka saaxiibay noqdeen. Galbaha qaar markuu shaqada ka imaado wuu soo maraa, way sheekeysanayaan. Wuxuu leeyahay, wiilkaygiioo qofkii yacni kuguma khasaarin in adiga ku doortay, maanta ganacsigii meel fiicanaa gaarsiisay. Asagii gabadha yaa lisbara. Marka wuxuu yidhi, soo dhawow, gabadhan gabadheyda waaye, halkan gabadha dunida ka dhalay, gabadheyda waxaa rabaa inaa iska kiin baro, haddaa isku qanacdaan waxaa rabaa inaa isku kiin guuriyo. Wanaagaaga iyo daacadnimadaadaan ka helay, gabadheydana qof kale uma quuri. Haddii hadda aa ku heshiisa inaa isguursataana diyaara idin ah, haddii aad dib u dhiganaysaan waa idinka iyo ikhtiyaarkiina. Markaasaa wuxuu yidhi, adeer bal sug, gabadha si fiican iskuma baranayn, hadda leban isku kee sheegtay, bal aan isbaranno, aan isfahanno, haddii dabeecadeena dhaqankeena ay isqaataan insha Allah waa isguursanaynaa. Waxaa waay wax walba isbarashada ka muhiimsan. Hayo yar, waqtigiina qaata labadiinaba, koley waa idin aqaana wiilkeyga iyo gabadheyda yaa tihiin. Haye, in muddaha markay kasoo wareegato odayga xanuunsaday. Bes odayga markuu xanuunsaday, dad badan oo familkiisa oo lacag haysteen intuu ku nool yahay, yaa xanuunsaday yaa caafimaad qaba lama soo dhihin. Odaygii cid soo booqatay ma leh. Kaliya waxaa la daalaadhacoy wiilkii yaraa oo dukaanka uga shaqeynaya Xamse iyo gabadhiisi. Wiilka markuu shaqada ka imaado wuu soo booqanaa, daawooyin usoo qaadaa, cunto usoo qaadaa, aabe maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, yacni wiilkiisi curad camal boosku u istaagi lahaa wuu u istaagay. Markaasuu wuxuu yiri habeen habeenada ka mid ah, odayuu xanuunsan oo markaas soo fiicnaan we wuxuu u wacay wiilkii Xamse ahaa. Wuxuu yiri, Xamsow adeer, ma taqaanaa Sababta aan kuu doortay. Xamse wuxuu dhahay, maya adeer, ii sheeg sababta. Wuxuu yidhi, sababta aan kuu doortay waxay tahay, maalintii aa i caawinaysay adiga waxaa arkaysay qof bini aadan ah oo caawin u baahan, laakiin dad kale waxay arkayeen oday duq ah oo faqiir ah ayay ii arkayeen, waana sababta ay ii caawin waayeen. Wuxuu yidhi, dunida aan ku noolnahay waxaa buuxa daaro dhaadheer, dahab iyo doolar, wax walba oo maal adduun ay dul saaran yihiin, laakiin dunidaas weyn waa u jeedid, yacni waxa ugu yar ee laga helo waxay tahay qof qalbi wanaagsan. Yacni hantida laga helaayo iyo in dad qalbi wanaagsan la helo waxaa aada u yaroo dhahay qof qalbi wanaagsan inaa heshid aaday u yar tahay. Maadaama ay aada u yar yihiin, waxaan Ilaahay yacni aaminay inuu adiga igu kaa soo aadiyey dadkaas yaraa ee adduunyada ku noolaa inaa adiga ka mid ahayd, adigana Ilaahay maalinta uu igula kaa kulansiiyey ayuu Ilaahay i garansiiyey. Ilaahayna mar walba ugu mahad celiyaa. Habeenkii uu hadalkaas dhahay, subaxeedii odayga wuu geeriyooday, waa lasoo aasay. Gabadhiisi yareed murugo waxay tiri, aniga aabahee dunideeduu ahaa, qof kale dunidan iima joogo. Xamse wuxuu dhahay, saas ha dhihin, anigaa kuu joogo. Hadduu aabbaha dunidaada ahaa, markaan anigaa dunidaada noqonayo, anigaa garabkaaga istaagayo, ma cidloon doontid insha Allah. Bes wiilkii Xamse ahaa dukaamadii uu dukaamo kale kasii furay, yacni ganacsigu ugu weynaaday, dhowr dukaan uu furay. Marnaba maskaxdiisa muusan ka bixin odaygii soo caawiye. Dukaan walba oo uu furana wuxuu haleys uga dhigi jiray, uu ku qori jiray, wanaag yar oo aad sameyso ayaa bedeli kara noloshaada. Yacni dukaan walba wuu ku qori jiray, sababtoo ah ninkan inuu adeerkaas caawiyo ayaa yacni sababtay inuu maanta meeshaan soo gaaro. Marka mar walba wanaag yar aad samaysid ha dhayalsanin, ha isdhihin wuu yar yahay, waxbaynaa Ilaahay kugu siin doonaa. Maadaama dukaamaha oo yacni dukaamo badan uu furay, dukaan walba cusub waa la furay, shaqaale cusub waa loo baahanaa, soo maha? Dadka shaqaalaha markay dukaanka imaadaan, yacni CEO-ga waa Xamse, soo maha? Wuxuu weydiin jiray hal su-aal bis. Wuxuu dhihi jiray, haddii aa aragtid qof daalan oo caawin u baahan adigoo waddo maraayo, qofkaas ma caawin lahayd? Yacni su-aashaas haa iyo maya waa mahano jawaabteeda. Qofkii haa dhaho kama labalabayn jirin, horuu shaqada ka siin jiray. Laakiin qofkii miime iyo qofka muxuu wadaa iyo alaab culus muu wadaa, cunug muu wadaa, qofka hadduuba arka inuu qofkaas caawiyo su-aal kasoo celinayo, shaqadiisa bartaas yani uga ekaan jirtay. Yacni waa qof dareensan inaad qof caawisid inaad meel ku gaari kartid. Adiga dukaamadii shaqaalo u kala sameeyey, asaga wuxuu bilaabay marka inuu korle kormeero uu ka noqdo, uu marmar qaar ganacsiga soo booqdo, dukaamadii dad uu kala dhidhiibay. Gabadhii uu ka dhintay aabaheed oo markuu dhimanayane yacni uu aabaheed uu dhahay, gabadheeda adaan ku siiyey. Marka ilaa intaan ay dhacdooyinkan dhacayeen way ishukaansanayeen, xiriirkooda wuu socday, way isfahmeen. Marka wuxuu yiri, maadaama ganacsiyada dad aan kala dhiibay, ani adiga waxaa rabaa inaan reer yeelno, aan isguursano. Waxay tiri, maxaan ku diidayay? Tiri, aniga qof kaliya aan aqaan ee garabka ii ah ee aabahey caawiye ee ganacsiga aabahey gacanta ku hayaa tahay, diyaara ahay dhahday. Bes wiilkii gabadha sidii isku guursadeen, maanta reeray leeyihiin. Wiilka Xamse ahaa waa owner halahaas oo ganacsi buu wuxuu ka yahay mas-uul, xaaskiisii way u joogtaa. Yacni Ilaahay wuxuu u qadaray halkaas maalin caawintuu sameeyey inuu ku guuleystay noloshiisa oo dhan. Casharada ugu waaweyn oo qisadan aan ka baranayno waxaa ka mid ah fursadaha ugu waaweyn nolosha mararka qaar waxay ku yimaadaan qalbi wanaag ee kuma yimaadaan xoog iyo lacag. Qofka sida daacadda ah dadka u caawiyo waxaa hubaal ah inay yacni ugu dambeyn nolosha u abaalgudi doonto oo u helin doonto, sida Xamse oo kale. Waxaa idinkula dardaarmayaa qof walba qofkuu ka liito inuu caawiyo. Wax yar haddaa qofkan ku dhaantid, xataa intaa ku dhaantid ku caawi. Xoogaaga iyo waqtigaaga intaa heli kartid qofka ku caawin kartid ku caawi. Abaalkaas meeluu kuu yaalaa, hadduusan qofkaas kuu gudin xitaa Ilaahay kuu abaalgudi doono. Intaan ku kulmi doono xalqadan xalqada xigto, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.